Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid suuqii Bakaaraha oo dib loo furay, Aadan Madoobe oo ballanqaaday in suuqa Bakaaraha mar dambe aan lagu arki doonin ciidamada NISA, heshiis dheeraad ah oo laga gaaray suuqa Bakaaraha iyo heshiiskaani oo hoos laga wada xariiqay inaysan soo laaban doonin wax dambe ee suuqa Bakaaraha ku lug leh. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doona. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, bagga noo sii jargaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkan aan kusoo daabacna. Aad baa umadsantiin. Haddii aan ku bilaawno, waxaa maanta dib loo furay ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii xal hordhac ah laga gaaray xiisadii ka taagneed suuqaasi oo ka dhalatay canshuuro dheeraad ah ay dowladda ku soo rogtay ganacsatada Muqdisho oo u xamili waayey canshuurtaasi nana diiday inay dhiibaan. Dib u furidda suuqa Bakaaraha ayaa timid kadib markii uu xalay arrintani soo farageliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kaas oo qaabilay guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir oo horey ugu dhawaaqay shaqo joojin ayay saameyn weyn ku yeelatay canshuuraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku soo rogtay waqti xaadirkani. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kaleeta ka qayb galay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Garaad Maxamed Sheekh, iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, oo ku welinayay kusimaha madaxweynaha ee Aadan Madoobe waqti xaadirkani. Guddiga ganacsatada ayaa Aadan Madoobe la wadaagay maadaama dhowr maalmood ee lasoo dhaafay uu xirnaa suuqa weyn ee Bakaaraha, isu socodkii ganacsigana uu istaagay. Intaasi kadib, kusimaha madaxweynaha ayaa u sheegay ganacsatada in dowladda aysan mar dambe raalli ka noqonaynin in culays la saaro, diyaarna aysan u ahayn waqti xaadirkani xalinta tabashooyinkooda ganacsatada ay qabaanne. Waa waajib in waqti xaadirkani laga jawaabo nana dib loo furo suuqa Bakaaraha ee weyn ee ganacsatada ay waqti xaadirkani ku xiran yihiin. Xiisadda Bakaaraha ayaa soo noqnoqotay, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in ay qaati ka taagan yihiin canshuuraadka lagu soo rogay, iyaga oo tilmaamay in ay ka sii wadi waayeen. Ciidamada NISA ay si aada u dhaleecinayaan ganacsatada waqti xaadirkani, waa sida hadalku dhigeen. Sidoo kaleeto waxay intaasi ku sii dareen in maalin kasta la handado, isla markaana loogu tago goobahooda ganacsi, iyaga oo la weydiinayo in ay soo daabacaan akoonadooda shakhsiga ah ee ganacsigooda ay ku maamulaan. Si kastaba, xirnaanshaha suuqa ayaa saameyn xooggan ku yeeshtay dad badan oo Soomaaliyeed iyo xitaa ganacsatada qudhooda, maadaama ay istaagtay shaqada, walow haatan xal laga gaaray laguna heshiiyey in dib loo furo goobihii ganacsiga ee xirnaa. Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa go'aan cad ka soo saaray suuqa Bakaaraha waqti xaadirkani, waxa uuna sheegay inaan dib dambe loo xiri doonin suuqa Bakaaraha, dhibaatooyin badanna aan loo geysan doonin, maadaama suuqaani oo u yahay bartamaha Soomaaliya, halka ay ganacsatada waqti xaadirkani ay ka dhiibaan ganacsigooda nana ay ka soo degsadaan. Dekadaasaa ujeediin oo furan waa ganacsatada ayay u furan tahay, cid kale u furan tahay ma jirto. Suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kaleeto ee ku xeendaaban hadday xirmaana, dowladda federaalka Soomaaliya halkay canshuurta ka qaadan leed waa halkaasi. Mana jirto canshuur looga xadgudbaayo midda sida shakhsiga loogu leeyahay. Wax alla wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabta suuqa Bakaarahana waa in ayagana laga helaa. Ganacsatada oo soo dhoweeyay hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa ku farxay, walow ay shaki weyn ay ka qabaan haddii ay dib u furaan mar kale inay ciidamada NISA ayaga oo wata boonooyin in halkaasi tagaan ay dhahaan akoonadiina soo daabaca, waana lasoo jeegaraynaya. Hase yeeshee, aqabada ugu weyn ee waqti xaadirkan haysata ayaa waxay tahay in ay CID da ay tagaan ganacsatada waqti xaadirkani, lacag $105 lagu tilmaamayna ay soo jartaan, ayna ku soo jartaan warqad CID. Xabashada ugu weyn ee halkaasi ka imaanaysa ayaa ah in waqti xaadirkani dukaan kasta iyo CID inuu samaysto. Haddii uusan samaysanin, dukaankaasi shatiga lagala laaban doono, nana la xiri doono albaabada.
Layskugu xiri doono. Hase yeeshee, culayskii ugu weynaa ayaa waqti xaadirkani laga dulqaaday ganacsatada magaalada Muqdisho ku dhaqan waqti xaadirkani. Aadan Madoobe ayaana soo dhoweeyey cabashada ganacsatadaasi. 3 maalmood oo suuqa Bakaaraha u xirnaayna maanta wuu furan yahay suuqa Bakaaraha, dib ayaana loo horgeliyey. Laakiin ciidamadii NISA oo halkaasi jooga ayaa waxaa lagu amray inaysan la hadli karin ganacsatada halkaasi joogta, maadaamay keliya amni u joogaan ayaga halkaasi. Sidoo kaleeto ganacsatada ayaa soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waxayna sheegeen in ay arrintani tahay mid wanaagsan, ayna soo dhoweynayaan, nana doonayaan waqti xaadirkan in loo adkeeyo, midabadana loo taago arrimahani issoo laalaabanayo had iyo jeer. Ganacsatada ayaa dhowr jeer waxay ka cabanayaan ciidamada halkaasi la geeyey, ayaga oo weliba jildil iyo cabsi iyo handadaadi halkaasi kula kulmaayay waqti xaadirkani ganacsatada. Hase yeeshee, sifa aan ku shaqaysano ma haysano ayay leeyihiin. Cabsi ayaa ka jirta suuqa Bakaaraha, ciidankii nabad sugidda ayaa laga cabsanaya, jildilaad ayay wadaan iyo handadaad, suuqii oon xilli dambe aanan gaari karin, albaabadii oo qufullo cusub aan ugu imaanayna subaxii, calaamado lagu xerdhaayo albaabada suuqa Bakaaro oo aan markaa subaxii nimaado aanan garanayn wax ku qoray wax kaletaba. Hase yeeshee, suuqa Bakaaraha ayaa ah meesha ugu weyn ee xudunta Soomaaliya ee ganacsatada ugu waaweyn ee waqti xaadirkani ay ka dhiibaan ganacsigooda. Gobolada ku xeendaaban Muqdisho ayaa suuqa Bakaaraha ku tiirsan. Walow waqti xaadirkani saddexdii maalmo u xirnaa suuqa Bakaaraha laga dareemay culays weyn deegaanada magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeendaaban, sicir bararkii oo siyaaday, raashinkii qudadarooriga oo qiimihii la goyn jiray hadda aan la goy karin, maadaama laakiin dib loo furay waqti xaadirkani, waxaa laga yaabaa inuu sicirka dib u soo laaban doono. Waa sida ay sheegeen ganacsatada gobolka Banaadir waqti xaadirkani ku sugan. Hase yeeshee, ayaga waxay unduruseen caqabadda ugu weyn ee haysata inay tahay inay canshuur bixiyaan mahayna keliya waa canshuur joogtaa laga soo bilaabo dekedda ilaa iyo suuqa Bakaaraha oo gaari ka imaanayo. Waxa ay sheegeen marka uu gaari ka soo baxa dekedda ilaa iyo suuqa Bakaaraha oo ka imaanayo taakataakin canshuur looga soo qaadayo. Annagana waxaan ku qasbannahay in canshuurta aan sii saarno shacabka, maadaama shacabkii canshuur aan saarayno. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga ayaa soco waayey, waana isqaadi waayeen. Shacabkii iyo ganacsatadii iyo suuqii Bakaarahana qaati ayay kala taagan yihiin. Balse markaani Aadan Madoobe ayaa hoos ka xariiqay in arrimahaasi iyo arrimo kaleeto iyo wax u dhigmo aysan soo laaban doonin. Ganacsatadana waxaa lagu xalliyey in ay suuqyada furaan, mar kalena aysan dhici doonin in canshuuro aysan raalli ka ahayn inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku soo ridin. Walow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka maqan yahay dalka, haddana go'aankani cidda qaadatay waa guddoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Madoobe. Walow waxaa laga yaabaa in arrimahani iyo go'aankani dib layskaga qabsan doono, balse waqti xaadirkani suuqii Bakaaraha ayaa dib loo furay. Dadkii shacabka ayaana dib ugu soo laabtay suuqa Bakaaraha oo ka shaqaysan jiray, xamaalatadii suuqa Bakaaraha oo dib u soo laabatay. Walow waqti xaadirkani oy shalay iyo maanta ay kala duwan tahay suuqa Bakaaraha. Shalay sokorta waxaa la gadayay kiiladii $2 ilaa $1.5. Maanta laakiin waxay ku soo laabatay sidii ay shalay ahayd iyo qiimihii la gadayay ayay ku soo laabatay. Bal daawaday, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin.